Waayahay, aan usoo laabto sanadkan iyo dalka Jabuuti. Waa sidaa sheegtay, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhul ay ku nool yihiin geyga Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba, dhul Soomaaliyeed oo ama ayba degan yihiin Soomaalida ugu badan. Marka laga soo tago wanaagga tirada badanaa sheegtay inaad u doorateen, su-aal waxaa jirta soo noqonaysa oo ah: yaa bixinaya dhaqaalaha ku baxaya? Sidaynu ognahay, waddanka Jabuuti wuxuu ka mid yahay wadamada nolosha ay qaali noloshu tahay. Sidaynu ognahay, marka la fiiriyo magaalada Talanda markii lagu qabanayay iyo waddanka Jabuuti kalama dhaqaalo yara, haddaan si kale u dhigo. Marka in badan oo ka mid daawadayaashu waxay isweydiin karaan: yaa bixiya dhaqaalaha ku baxa abaalmarinta ISA ama abaalmarinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed?
Horta waddankan aan joogno, magaalada Jabuuti, waxaa aad iyo aad noogu soo dhaweeyey organization sidoona kale oo sameeyo kulamo sida ISA ama kulamo dadka la iskugu soo dhaweeyo oo la yidhaha Dere. Marka partnerkeena ayaa horta mahadcelin gaara iskale oo facilitate gareeyay inaan waddankan eventii ka dhacdo. Midda kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa sanadkan fasahashay in barnaamijka ISA ka dhacday Jabuuti, ayagoo kaalin baaxad weyn ka geystay. Sidoo kalena maalinta la bilaabay awardskan, dadka ugu badan oo dhaqaalaha ku bixin jiray waxay ummadda Soomaaliyeed, weliba Soomaali businessyada, ganacsiyada Soomaalida ayaa aad iyo aad contributionkooda ugu badnaa ka geysan jiray. Welina commitmentigoodii ay bilaabeen 2016-ka way socotaa. Marka haddii aad fiiriso websitekeena, waxaad arkaysaa dadka sponsorka oo sanadkan iyo sanadii ku horreeyay, waad arki kartaa, websitekeena ayay ku qoran yihiin.